Horta inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sahroy, aniga iyo guddoomiye ku-xigeenkayga iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale oo ganacsatada Islii ayaa aad iyo aad uga xumaaday falkan foosha xun ee lagula kacay hooyo iyo labadeed gabdhood. Macluumaad oo kaamil ah ma wada haysano, maxaa yeele dhacdadanayto waa mid oo bulshada idil ka naxisay oona 2 maalmood oo lasoo dhaafo unbay dhacday. Marka baaritaanna waa lagu jiraa, mana doonayna haddaan yani madaxda nahay in yani tuhun iyo waxyaala loo joogin oona yani ka waranno, laakiin waxaan aaminsannahay laamaha dowladda oo qaabilsan amniga inay sifa degdeg ee gacanta uga dhigaan. Waxaana nagala ballan qaaday meeshii oo Jumca lagu gaaro beri damba, ama beri waa Khamiisa, beri damba insha Allah inay yani war bixin fiican na siiyaan. Warka sidaa maqalnay oo dadkii oo qaraabada oo hadda meelahan joogo warkan ka hayno waxaa weeye hooyadii ayaa amin subaxnimo daawo u doonatay meel farmashi oo ku yaala suuqa NATO oo BBS, suuqii weynaay, waad garanaysa malaynaya, moolka weynaay. Marka subaxdii ay baxday waan maqneed ilaa habeen ayaa la gaaray. Markaasay yani waswaaseen gablihii. Marka telefoon baa loo soo diray sidaa maqalnay aniga, run iyo waxay tahay ma ogni. Hooyadii baa tiri isbitaalan joogaa, meeshaasaan joogaa, halii ii imaada. Markaasay taxi bay qaateen, taxi yani baabuuradan Uber ayaa qaateen, mana soo noqonin yukana waan laftuubtay lala baxay. Waa loo malaynaya, balse waxay yidhaahdeen horta baaritaankay hordhac oo sameeyeen, waxay baaritaanku wuxuu tusayaa in dadkii oo yani dhibkaas falkaas geystay inay badan yihiin, qof iyo laba ahayn, inay ka badan yihiin. Marka taasaytona waxay leeyihiin howsha baaritaanka waa u fiican tahay, maxay dadka haday badan yihiin macluumaad badanaa la heli karaa, sifa dhaqsi ah waa la heli. Tan kaleeto waxaabaa laleeyahay taxiwilaha oo gaariga ku qaaday isagana waa la dilay. Labadii gabdhood Nairobi gudaheedoo laba meel oo kala baxsan ayaa laga helay meyadkoodi. Hooyadiina meel la yiraahdo Machakos oo magaalada ka baxsan, magaalo kaleeto oo Nairobi u dhow ayaa laga helay. Maya, war ceenkaasoo na soo gaaray ma jiraan. Horta maalmahanayto Nairobi iyo agagaarkeed kulli gabdho badan oo Soomaali ahayn oo ajanabiga kaleeto ah oo tabtaan loo laayay ayaa jiraan, ko iyo laba ahayn, oo jirdil xun oo loo geystay oo tabtaanayto ujeedana lama aqaano. Marka horta dhacdan oo kaleeto wax Soomaali kaliya maanta ku kooban, ka hore dad badan bay qabsatay. Wallahi horta dhacdadan oo kaleeto weli nama soo marin weligeeni, maanta nagu horeysa. Aad iyo aad baa looga naxs argagax, maxaan ku yiraahdaa, waa laga xumaaday aad iyo ha. Hadduu Ilaahina gaarsiiyo maanta subaxdanayto Islii suuqa lama furayo, Islii idil waa la xiraya. Mas-uuliyiin badan oo siyaasiyiin iyo annakii oo Islii madaxdeeda ganacsatada kulli ay isu imaanayna. Marka arrimo badan oo ku saabsan amniga oo yacni sifa oo arrintan oo kaleeto mar damba oo dhaci doonin ayaan ka tashanaynaa oona dadkana ku dejinaynaa. Si xaqiiqa kuma sheegi kari aniga warkanayto shalay unbaas isoo gaaray. Marka sidii runta waktigaasa nagu dambeysa lama dhihi karo, ma dhihi kari.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3.
13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.